Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel aad joogtaanba soo dhawaada. Waxaynu muuqaalkan iskula fiirin doonaa kulanka aadka loo wada sugayo toddobaadkan ee Axadda ka dhici doona dalka Sacuudiga oo dhex mari doona labada kooxood reer Spain, Barcelona iyo Real Madrid. Dabcan waa kulanka ugu xiisaha badan kubadda cagta dunida ee El Clasico loo yaqaano, kaasoo ay ku xifaaltamaan labadan kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, oo dabcan ay ka dhaxayso xifaaltan ka weyn kubadda cagta oo ay ku lug leeyihiin siyaasad, gooni isutaag iyo waxyaaba noocaasa. Waxaynu muuqaalkan iskula fiirin doonaa labada kooxood maxay ku kala guuleysan karaan, taariikhdu maxay inoo sheegaysaa kooxda ku guuleysan karta, awood ahaan halkee la kala joogaa, koox kasta maxay ku badin kartaa. Soo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna ee kulanka toddobaadkan ee El Clasico waxa uu noqonayaa markii afraad oo xiriira oo ay final isku arkayaan labadan kooxood. Saddexdii jeer ee hore laba ka mida Barcelona ayaa ku guuleysatay, halka ay Real Madrid mid ka mida qaaday. Waxaa kaloo iyaduna xiise leh, koobkan ma jirto koox intay sanad qaaday sanadka ku xigtana difaacatay 15kii sano ee ugu dambeeyey. Dabcan taasina Barcelona uma roona oo waa mid muujinaysa inay markan Real Madrid ku guuleysan karto. Waxaa kaloo xiise leh, tartankan ama koobkan Spanish Super Cup-ka waxay labadan kooxood isku wajaheen 15 mar. 15kaasi mar 10 ka mida waxaa guuleysatay Real Madrid, lix ka mida Barcelona, laba jeerna waxaa lagu kala baxay barbare. Dabcan koobkan marar kala duwan wuxuu ahaan jiray ama loo ciyaari jiray habab kala duwan. Mar waxa uu soo maray inuu noqdo home iyo away oo lagu kala baxo aggregate. Sidoo kale waxa uu mar soo maray inuu noqdo hal kulan oo final ah sida hadda oo kale. Dhowr format oo kala duwan ayuu soo maray, taas ayaana keenaysa in marar xitaa ay kooxo barajo ku kala baxayeen. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ah oo ay tahay inaynu muuqaalkan idinkula wadaagno, labadan kooxood hadda xaaladee ayay ku jiraan.